Sanadka kicinta ciyaartooyda, daryeelkooda iyo waxqabadkooda intaba inaan abuurno, xiriirka in la federaaleeyo oo aan tagno dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, xogayaha guud ee Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha handballka xiriirka Soomaaliyed handballka, garyaqaanka xiriirada, xogeynta xogeyaha xiriirka ciyaaraha fudud, xubnaha xiriirka ciyaaraha fudud, saxaafadda iyo dhammaan bahda xiriirada kaleeto. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Waxaan guddoomiyey maanta isugu nimiday inaan furno xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo dib warka looga jafaayo, isla mar ahaantaana ujeedooyinkii iyo haykalkii xiriirka iyo shaqooyinkiisii inay iftiinaan. Xafiiskan aan kugu soo dhaweynayna, guddoomiye, inaad adiga noo furto maanta aan rabno. Ujeedkiisu wuxuu yahay in la helo qodobada ku taxan aragtida xiriirka oo halkan ku qoran, kuwaasoo ah horumarin iyo dhaqaajin atletikada Soomaaliya iyo xiriirka Soomaliya ciyaaraha fudud intaba iyo bahda ciyaaraha fudud. Sanadkan 2025 qorshooyin badan ayaan leenahay, ay ka mid tahay maadaama hadda waddanka uu qaatay federalism, uu qaatay xiriirka in la federaaleeyo oo aan tagno dowlad goboleedyada dalka, isla mar ahaantaana aan kusoo qabana cayaaro, annagoo heyka gacan ka helayna Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tahay. Waxaan jecelnahay sanadkan inuu noqdo sanadka kicinta ciyaartooyda, daryeelkooda iyo waxqabadkooda intaba inaan abuurno. Waxaa loo abuuraana ay tahay waddanka Soomaaliya sumcaddiisa iyo magaciisa in la raadiyo. Shalayba waa laisku dayay, tijaaba la sameeyey, tijaabadii waa lagu guuleystay. Tijaabadii labaad inaan bilowno, insha Allahu tacaala, oo ah dhaqaajinta in magaca Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdo garoomada waaweyn ee caalamka, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayna inuu ka dhex muuqdana oo aan maarata gudano waajibkeenna. Howlaha noo qorshaysan sanadkanna aad ayaan ay u fara badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa annagoo ku tashanayna awoodda xubnaha xiriirka iyo Guddiga Olombikada iyo dhaqaajinta intaba annagoo xulanayna, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa in guushaas aanan dhaqaajino, hore u soconno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano hadafkeenna iyo ujeedooyinka noo qoran.